Xeelaalintuna ay sheegeen carruurtaas in ayraboorka laga helay oo wixii watay ay halkaa kaga dhuunteen, ayna codsadeen marka in lagu wareejo intay kiiskiisa soo dhammaystirayaanin labada hay-adood oo carruurta qaabilsan oo ah Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Haweenka. Maxkamaddu marka saasay.
Wixii maanta ka dambeeyana mas-uuliyadooda iyo noloshooda iyo hawshoodaba ay la wareegtay dowladda Puntland. Annagu hayn karnay asxaan inuu haysanana waa rabnay, laakiin cabashooyin badan oo dhanka dowladda nagaga yimid iyo hay-ada la xiriira haynta carruurta iyo korinta, waxaa xoogna lagaga dhigay in ciyaalka wareejino, waana wareejinay. Waxaa Ilaahay hortiis iyo Soomaali Maxamedba ka cadaynaynaa ciyaalkaas maanta inay gacantaydii ka baxeen. Dhowr iyo toban beri ahaynay in aan nolol fiican ku haynay. Carruurta xaafadda ay nooga mid ahaayeen, iyagoo qurux badan sidoo hore kusoo qaadanay ka qurux badanna aan ku wareejinay gacanta dowladda.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Sahra Sahan Channel. Intaanan fiidiyogan idinla wadaagin, waxaan idinka codsanayaa fadlan fiidiyoga thumbs up sii. Haddii aadan hore subscribe u saarin, nagu soo biir oo subscribe noo saar, gambaleelkana furo, ha kuu madoobaado beelku si video kasta markii aan soo dhigo uu kugu soo dhaco. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin asxaabta igu soo biirtay, asxaabtii hore ila joogay kulligiinba. Fadlan videoga share dheh si asxaab badan oo wanaagsan ay noogu soo biiraan. Aad baad umahadsantihiin mar kale, waa Sahra Sahan Channel. Haddaba sidaad halkaasi uga jeedaan, waxaa dhacday bishan afraad 7deedii sanadkan lagu jiro 21-ka ayaa laba gabdhood oo yaryar oo magacooda la yiraahdo Siman iyo Sidra oo 5 sano jira waxaa looga dhaqaaqay airportka diyaaradaha Garowe, waxaana uga dhaqaaqday sida la sheegay hooyadood. Haddaba waxaa dhacday in nin magaciisa la yirahdo Cabdiqaadir Cabdirashiid Abshir iyo Warsan Cilmi Xirsi oo family ah in ay ilmahaasi ay soo qaadeen, kadibna ay la socodsiiyeen. Markii ugu horeysayba ay u tageen saldhigga booliska, ay u tageen, ku wargeliyeen, ay dhaheen ilmaha kan nagala wareega. Balse taliyaha saldhigga booliska markaasi waxa uu sheegay in arrintani ay u baahan tahay in dowladdu ay mas-uuliyadooda caruurtan idinkala wareegto, balse inta arrimahaasi ay soo dhammeynayaan ay iyagu weli familkani gacanta kusii hayaan. Balse Cabdiqaadir intaasi ugama uusan harin ee waxa uu bartiisa Facebook soo dhigay qoraal uu ku baafinayo waalidiintii dhashay ilmahaasi. Bal haddaba maanta oo ay ahayd bishu 19 ayaa waxa wasaaradda cadaaladda iyo xuquuqda haweenka iyo caruurta lagu wareejiyey ilmahaasi. Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya.
Kiiskan xafiiska wuxuu soo gaaray 15-kii bishan, waxaana soo gaarsiiyey muwaadiniin gacanta ku qabtay kiiskan 7dii bisha afraad. Muwaadiniintaas oo kiiska gacanta ku haysta xafiiska ayay lasoo xiriireen, iyagoo cabashadooda ay ku wajahnayd caruurtan mas-uuliyaddeeda ciddii kala wareegi lahayd ee alaamaha dowladda. Xafiiskuna isagoo ka duulaya ilaalinta xaquuqda maaragtay gaarka, gaaran xaquuqda caruurta, kiiskan waxaa u sameynay galbaa u sameynay, dukumentigan ka sameynay. Deetana waxaanu ku qornay dhammaan cabashooyinkii muwaadiniinta. Waxaanu la xiriirnay cid walba ay khuseysay, annagoo maaragtay ka duuleynay cidda ku habboon ee caruurtan la wareegi lahayd inaanu isku xirno kana qayb qaadano sidii caruurtan ay ku heli lahaayeen xaquuqda ay leeyihiin iyo badqabkooda. Ilaahay mahadiis weeye, caruurtan waxaanu geynay maxkamadda, waxaana laga diyaariyey dukumenti, waxaana lagula kala wareegay maxkamadda lagula kala wareegay.
Magacaygu waa Fatxi Xirsi Cali, qareen ka tirsan xafiiska xuquuq aadanaha dowladda Puntland. Waxaan rabaa in yaroo warbixin ah inaan ku kabo Farax oo igu horeysay oo kiiska cabashadiisa iisuu soo gaaray xafiiska ka hadashay. Xafiiska xuquuq aadanaha dowladda Puntland isagoo gudanaya mas-uuliyaadkiisa ku xusan qodobka 18aad iyo qodobka 16aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 12aad ee xeerka difaacaha xuquuq aadanaha, wuxuu si toosa u qabtay cabashadan oo uga timid muwaadiniintii gacanta ku haysay labada ilmood. Run ahaantii waxaa la mariyey boroseyskii saxda ahayd oo ay mari jirtay markay cabashaduna soo gaarto. Waxaase intaas sii dheerayd, waa markii ugu horeysay oo sifo sharci ah lagula kala wareego ilmo, ayadoo xafiiska uu run ahaantii mas-uuliyad badan iska saaray sidii ilmahaasi iyagoo bad qaba loogu wareejin lahaa mas-uuliyiinta dowladda. Waxaana lagu wareejiyey wasaaradda cadaaladda.
Iyo wasaaradda haweenka dowladda Puntland, waxayna ula wareegeen sifo sharci ah. Anaguna waxaanu intaas uga harimayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Markasta waxaanu ula taaganahay talasiin sharci, kormeerid inay ilmaha baahiyihii loogu talagalay ay helaan, markastaana u dhammaystiran yihiin, sidii mas-uuliyaddii loogu wareejiyeyna ay si fiican looga soo baxay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddaba maanta ayaa maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe waxa ay kula wareegtay labadaasi gabdhood si sharciyeysan, ay ugala wareegtay faamilkaasi soo hayay labada asbuuc. Waa kan guddoomiye.
Calaa kulli xaal, muwaadinkaas iyo muwaadinadaas labadaa gabdhood hayay waxaa xogtaa usoo gudbiyay xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha, xafiiska xeer ilaalinta, kama iman hay-adihii amni. Xafiiska xuquuqda aadanaha qoraal uu soo qoray aanu maxkamadda sharafta lagu soo gudbinay. Kadib waxaanu u yeeray, maadaama labadii muwaadin ay codsadeen labadaa gabdhood in laga wareejiyo, lagu wareejiyo gacanta dowladda, loogana wareejiyo sifo sharci ah.
Warbixinta uu soo jeeday xeeraalyuhu oo ah labadaa gabdhood oo hadda maxkamadda ka hor muuqda oo guddoomiyaha xuquuqda aadamaha xafiiskiisu uu u soo gudbiyey xeeraalinta, xeeraalintuna ay sheegeen carruurtaas in ayraboorka laga helay oo wixii watay ay halkaa kaga dhuunteen, ayna codsadeen marka in lagu wareejo intay kiiskiisa soo dhammaystirayaanin labada hay-adood oo carruurta qaabilsan oo ah wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka. Maxkamaddu marka saasay ku aqbashay.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Jaaca Shire, agaasimaha waaxda xabsida iyo dhaqan celinta, ahna gudoomiyaha diversion committeega child protectionka dowladda Puntland, waxaan halkan maxkamadda kala horwareegaynaa waanu caddeynaynaa aniga iyo wasaaradda haweenka inaanu la wareegno labada gabdhood oo yaryar ee u baahan xanaaneynta iyo inta la gal dacwadeedkiisa iyo baaritaankiisa iyo ciddii dhashay uu soo ogaanayo.
Waxaa la yidhahaa magacayga Sawde Xuseen Maxamed, waxaan ahay isduwaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska gobolka Nugaal. Waxaan gacanta ku haynaynaa ilmaha yararka ah inta kiiskooda la dhammaystirayo, wax walba ay u baahan yihiin oo caafimaad ah, daryeel, protection oo dhammaystiran annagaasi hayna, insha Allah.
Haddaba Cabdiqaadir ayaa waxa uu sheegay markii uu bartiisa Facebooka dhigay in uu baafinayo waalidiintii dhashay ilmahan, maalmo kadib waxaa la soo xiriiray aabbo oranaya aniga ayaa dhalay ilmahaasi, balse maanta ilmahaasi si sharciyeysan ayay dowladda gacanta ugu jiraan, waxaana la ogyahay in la raadinayo qofkii dhalay ilmahaasi oo si sharciyeysan iyagana dabcan hadhow haddii ay noqoto loogu wareejin doono. Aada iyo aad ayay ilmaha ugu fiican tahay in yacni dad aan dhalin iska haystaan muhiim ma aha. Waxaa muhiim ah in ay dowladdu ka mas-uul tahay, kadibna haddii la arko waalidiintii dhashay ay yihiin waalidiin ku habboon la siiyo, haddii aysan ahayna dee dowladdu ay mas-uulka ka ahaato markasta ilmahaasi. Waa dhacdadii ugu horeysay run ahaantii oo ka dhacda oo si maxkamadeed lagu xaliyo sida la sheegay. Aada iyo aad ayay umahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa mar kale, fadlan videoga share garee, subscribe iyo like intaba hanaga ilaawin adiga oo mahadsan. Intaan videogan mid lamida ku kulmayna waxaan idin leeyahay aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.